Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Turkiga oo sare u qaaday qiimaha ku baxaya amniga guud ahaan iyo maalgelinta ciidanka Xuutiyiinta Yemen, xubnaha gacanta ay ku dhigeen ee la sheegay inay la shaqaynayeen hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaan eegi doonaa baaritaanka meydadka oo weli ka socda magaalada Gaza. Maxay Israa'iil kaga baqanaysaa Towfiiq Abunaciim? Ninkan miyuu noqon karayaa hogaanka xiga ee xogaga iskacabinta? Macluumaad Towfiiq ku saabsan iyo saaxiibadiisii. Xogaga iskacabinta oo 5 ilaa iyo 3 sano oo xabajoojin u baahan si dib u dhis loogu sameeyo magaalada Gaza. Mas-uuliyiinta Maraykanka ka socotay uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka oo tegaya magaalada Tel Aviv, iyo Jarmalka oo ciidan u diray gudaha Israa'iil, maxay qabanayaan? Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Tiinta dalka Yemen ayaa lagu waramayaa inay weerar ku qaadeen xarun ay lahayd hay-ad Qaramada Midoobay hoos tagta, xaruntaas oo ku taala gudaha dalkaasi Yemen, gaar ahaana magaalada Sanca. Sabtida maanta ayaa la sheegay Xuutiyiinta weerarkaasi inay ku qaadeen xarun hay-adaha Qaramada Midoobey ay lahaayeen. Tiro ka mid ah shaqaalahaas la shaqaynaya hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa lagu waramayaa in xabsiga la dhigay. Baaritaano ayaa soconaya, iyadoo xitaa teleefoonadii laga qaaday, sida wararku ay sheegayaan. Qaramada Midoobay xubnaha ka tirsan ayaa dhankooda xaqiijiyey, sida ay warbaahinta Alcarabiya ay baahisay, in Xuutiyiinta ay kordhiyeen weerarka ay ku qaadayaan xarumaha hay-adaha Qaramada Midoobay iyo shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ku sugan gudaha dalkaasi Yemen. Inta dagaalka magaalada Gaza uu socday, Xuutiyiinta ayaa dhowr jeer xabsiga dhigay xubna hay-adaha la shaqaynaya, kuwaasoo lagu eedeeyey inay yihiin jawaasiis u shaqeeya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si uu la kulmo madaxweyne Donald Trump wuxuu u baahan doonaa in ka badan 5 saacadood oo duulimaad ah. Duulimaadkaasi waxaa Putin ku qasbaya kadib markii dowladaha Midowga Yurub inta badan hawadooda ay xirteen inta uu soconayo dagaalka Ukraine iyo sidoo kale dowladda Ruushka. Si uu gaaro marka magaalada Budapest oo caasimada dalka Hungary ah, wuxuu ku qasban yahay inuu dalal kale uu ka soo wareego. Duulimaad toos ahaa oo markii hore qaadan jiray 2 saac ayaa hadda waxaa la sheegay inuu qaadan doono 5 saac iyo in ka badan, halka ay BBC da iyo warbaahinada kale ee reer galbeedka ee aad ay u falanqeynayaan socdaalkiisa, kuna tilmaamayaan in socdaalkaas uu qaadan karayo xitaa ku dhowaad 8 saacadood oo duulimaad ah. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Dhinaca kalena, xogaga iskacabinta ayaa weli waxay wadaan baadigoobka maxaabiista Israa'iiliyiinta, iyadoo la arkayo dhismayaal aad u waaweyn oo magaalada Gaza ku yaalla oo la qoday iyo dhulka hoostiisa oo xoogagu weli ay ka baadigoobayaan meydad maqan. Maanta oo Sabti ah waxaa muuqaalada warbaahintu ay baahisay muujinayaan gawaarida cagafcagafta ah oo qodaya dhismayaal waaweyn oo ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Khan Yunis iyo qaybo kale oo ka mid ah bartamaha magaalada. Xogaga iska cabintana waa tii aan warbixinadeennii hore uga hadalnay inay jiraan ilaa afar caqabad oo dhibaato ku noqonaya inay helaan meydadka ilaa iminka ka maqan gacanta xoogaga iska cabinta si Israa'iil ay ugu wareejiyaan. Qodobadaasoo idil aan kasoo laabanno, waxyaabaha kasoo kordhanay insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno, Israa'iil waxay walaac xoogan ay ka muujinaysaa qaar ka mid a xubnaha xoogaga iska caabinta weli ku jira ee ka haray hogaanka ama safka hore ee hogaankii ugu sarreeyay xoogaga iska caabinta. Si gaar ahaaneed waxaa walaac looga muujinayaa Towfiiq Abunaciim. Waxay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Israa'iil Hayom, uu ku tilmaamay Towfiiq inuu yahay siyaasi khibrad badan leh. Waxay ku tilmaameen hogaamiye aan naxariis lahayn, ardadii Sheekh Axmed Yaasiin iyo saaxiibka dhow ee Yaxya Sinwaar intaba way ku tilmaameen. Waxaana ninkan maanta loo arkaa inuu ku habboon yahay hogaaminta xoogaga iska caabinta. Wuxuu si qarsoon uu qayb kaga ahaa weerarkii 7dii Oktoobar 2023. Ka hor inta aanu dhicinna waxaa la sheegay inuu kulamo isdabajooga uu ka qayb galay oo ay yeesheen saraakiisha ugu sarreeya xoogaga. Waxaa la sheegay in dagaalka kadib markii inta badan hogaankii Xamaas la beegsaday oo la dilay, in isaga hadda uu wajahayo tijaabadiisii ugu weyneed ee ah inuu noqon karayo hogaanka ugu sarreeya xoogaga. Abunaciim waa 63 sano jir. Wuxuu ku dhashay uu kasoo jeedaa xerada Al-Bureij lagu magacaabo oo magaalada Gaza ah. Wuxuu horey u ahaa maxbuus Israa'iil ee gacanta ay ku haysay muddo aad u dheer. 2011kii ayaa lagu sii daayay heshiiskii isdhaafsiga askarigii Gilaad Shaaliid ahaa oo lagu badashay ilaa iyo 1000 ruux oo uu ka mid ahaa Abu Ibraahim ama Yaxya Sinwaar. Wuxuuna waxbarashadiisii sare uu ka dhameeyey Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza, halkaas oo uu kula kulmay Yaxya Sinwaar.
83-dii ayuu Ikhwaanulmuslimiin ku biiray, waxaanuu ka tirsanaa unugga loo yaqaano Almajdi ee inta badan dilayay dadka loo arko inay yihiin kuwo basaasiin ah. Intii xabsiga uu ku jirayna waxa uu bartay luqadda Cibraaniga. Wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin waa uu ku guuldaraystay. Markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Gaza kadib 20 sano oo xabsi ah, wuxuu qabtay xilal kala duwan sida daryeelka qoysaska shuhadada iyo maxaabiista, barnaamijka qaxootiga iyo isku xirka ururo kale. Dagaalka magaalada Gaza kadib, Yaxya Sinwaar ayaa u dhiibay inuu noqdo maamulka amniga ee gudaha magaalada Gaza ee booliiska iyo sirdoonka. Halkaas ayuuna xiriir dhow wuxuu kula sameeyey, sida la sheegay, sirdoonka dowladda Masar, gaar ahaana Axmed Cabdilqaaliq oo qaabilsanaa faylka Falastiiniyiinta, taas oo ka dhigtay magac culus ama shakhsi culus oo ku xidhan dhanka iyo Masar. 2017-kii ayuu ka badbaaday iskuday dil kadib markii gaarigiisii lagu qarxiyey miino uu u geliyey ruux kale oo kasoo horjeeda cadowgana la shaqaynayay, balse wuxuu ka badbaaday dhaawac soo gaaray. 2021-kii ayuu damcay inuu ka qayb galo doorashadii sharci dejinta ee Falastiiniyiinta, hase yeeshee madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa baajiyey, wuxuuna dib ugu noqday hoggaankii ururka ee u doodaya xuquuqda maxaabiista. 2023 wuxuu ku hanjabay inuu kicin doono maxaabiista ku jira xabsiyada Israa'iil, gaar ahaana bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana la sheegay in uu ka qarsoomay indhaha dadweynaha kadib weerarkii 7-dii Oktoobar 2023. Maadaama inta badan hoggaanka siyaasadeed ee Xamaas lagu dilay magaalada Gaza ama dibadda ay u baxeen, Abuunaciim waxaa la sheegay mar kale in loo yeeray si uu door hogaamineed uu u qabto ama uu qayb kaga noqdo hoggaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta. Waxaana lagu warramayaa in hadda uu la shaqeeyo hoggaanka militariga si loo dejiyo wejiga cusub ee magaalada Gaza, iyadoo nidaamkiisa amniga ee gudaha magaalada Gaza loo adeegsanayo la dagaalanka kooxaha lagu tuhmayay inay la shaqaynayeen Israa'iil, sida iska horimaadyadii ka dhacay, sida la sheegay, mid ka mid ah isgoysyada ku yaala deegaanka Zabra. Waxaa kaloo weli hogaamiyaal firfircoon oo hubaysan ay ku sugan yihiin Beetlaaxiya, Khan Yunis iyo sidoo kale dhanka Rafax, waxaana uu la dagaalamayaa hogaamiyaha kooxda hubaysan ee ka dagaalanta dhanka Beetlaaxiya oo Israa'iil ay samaysay, Ashraf Almansi, iyo Xusein Al Astal oo ka dagaalamaya dhanka Khan Yunis, iyo kooxda uu hogaamiyo Yaasir Abushabaab oo ka dagaalamaya dhanka iyo Rafax. Dhammaan kooxahaas ayaa lagu waramayaa inuu doonayo inuu la dagaalamo. Israa'iil Hayom oo maqaalkani diyaarisa markaa waxay warbixinta kusoo gabagabaysay in kooxahani hubaysan aysan ku jirin wejiga koowaad ee qorshaha madaxweyne Trump, balse caqabadaha dhabta ahi ay bilaaban doonaan marka ciidanka caalamiga la soo geliyo gudaha magaalada Gaza si ay u ilaaliyaan hirgelinta heshiiskii xabajoojinta. Markaas ayuuna Towfiiq Abunaciim wajihi karayaa tijaabadiisa ugu weyn, taasoo ka dhigi karta inuu noqon karayo hogaamiyaha cusub ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas ee magaalada Gaza iyo inuusan arrintan door ka ciyaaraynin. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Sida wargeyska Middle East Eye uu baahiyey, xogaga iskacabinta ee Xamaas ayaa waxaa lagu waramayaa in ay doonayaan dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta si loo meelmariyo in loo baahan yahay 3 ilaa iyo 5 sano oo dibudhis loogu sameeyo magaalada Gaza, sida laga soo xigtay xubin sare oo ka tirsan golaha siyaasadda ee Xamaas oo Maxamed Nazar lagu magacaabo, kadib markii waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Markii la weydiiyey haddii Xamaas ay hubka ay dhigi doonto, ayaa Nazal waxa uu ku jawaabay: "Ma ku jawaabi karayo haa ama maya si daacada markaan u hadalno, oo waxay ku xirnaan doontaa," buu yidhi, "dabeecadda ama habka loo dhaqangeliyo qorshahani cusub. Mashruuca hubka dhigista ee aad ka hadlayso maxay ka dhigan tahay? Yaase lagu wareejinayaa hubka?" ayuu yidhi. Diblomaasiyiin Carbeed ayaa horay wargeyska Middle East Eye waxay ugu sheegeen in dhexdhexaadayaashu ay ka wada hadlayaan sidii hubka loogu wareejin lahaa ciidamo nabad ilaalin Carbeed ah, ama ugu yaraan in gantaalada iyo hubka culus ee xogagu gacanta ay ku hayeen la burburiyo ama si tartiiba looga qariyo furmaha dagaalka. Qorshahan oo ah mid ka kooban 20 qodob oo madaxweyne Trump uu soo diyaariyey wuxuu ku baaqayaa in Xamaas hubka laga dhigo, islamarkaana Israa'iil ay si marxalado kala duwan ay kaga baxda magaalada Gaza, iyadoo qorshuhu aanu caddayn waqti ama jadwal rasmi ah oo lasoo bandhigay si ay ciidamada Israa'iil Gaza ay kaga baxaan. Mas-uulka marka u hadlay xogaga iskacabinta oo Nazal lagu magacaabo waxa uu sheegay in Xamaas ay u baahan tahay damaanad qaad rasmi ah oo cad iyo go'aano midaysan marka miiska wadahadalka la isugu yimaado, kadibna laga wada hadlayo marxaladda xigta. Sidoo kalena lagama maarmaan ay tahay in la tashiyo lala yeesho kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta, sida Jabhadda Islaamiga ah iyo jabhado kale oo ka dhisan gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo qayb ka ahaa dagaalka muddadii 2-dii sane ee lasoo dhaafay.
Isagoo sharaxaya aragtida xoogaga iska caabinta marka, waxauu xusay in xabajoojintu ay u baahan tahay ugu yaraan 3 ilaa iyo 5 sano si dib u dhis loogu sameeyo magaalada Gaza. Ujeeddadu ma ahan, buu yidhi, inaan u diyaargaroobayno dagaalka xiga, laakiin ujeeddadu waxay tahay inaan helno xabajoojin magaalada Gaza lagu dhisi karayo. Celceliska sannadaha loo baahan yahayna waa ugu yaraan 5 sano, ayuu yidhi mas-uulkan. Waxaa kaloo uu yidhi, mudnaan waxaa inoo ah muddadan inaan magaalada Gaza aan dhisno oo noloshii rayidkaan si caadi ah ku soo celinno. Hase yeeshee, waxaa intaasuu ku diray in haddii dalal kale ay doonayaan damaanadqaadka mustaqbalka kadib, in dadka Falastiiniyiinta la siiyo rajada dhabta ah, sidoo kalena loo ogolaado dowladnimo madax bannaan. Qorshaha Madaxweyne Trump ayaa wuxuu sheegayaa in Xamaas aysan door ku yeelan doonin maamulka magaalada Gaza, inkasta oo xubnaha qaar la yidhi waa laydin cafinayaa, waxaana laydiin ogolaanayaa inaad ka baxdaan magaalada Gaza. Kadib xabajoojintii magaalada Gaza, ciidamada ammaanka ee Xamaas ayaa si nidaamsan waxay weli u joogaan magaalada Gaza. Trumpna wuxuu sheegay inuu taageersan yahay in Xamaas ay ciidan u dirto goobaha ay dhibaatooyinka ay ka jiraan, inkastoo markii dambe uu ka hor yimid qorshahaas. Dhinaca kalena, kanaalka 13aad iyo telefishinka Aljaziira ayaa Sabtida maanta waxa ay baahiyeen suuragalnimada in taliska dhexe ee Maraykanka suuragal ay tahay inuu ka qayb qaato baadigoobka meydadka xoogaga iskacaabinta ay weli raadinayaan. Warbixintu waxaa intaasi ku daraysaa marka in taliska dhexe ciidamada Maraykanka ay kor kala socon doonaan ciidanka caalamiga ee magaalada Gaza loo dirayo iyo baadigoobka meydadka weli ku harsan gacanta xoogaga iskacaabinta. Sida wararku ay sheegayaan, xoogagu arrintaas aad bay kaga soo horjeedaan, laakiin waxaa suuragal ah in taageero la siiyo xoogagu iyagoo u baahan noocyada kala duwan ee qalabka si ay baaritaan ay ugu sameeyaan oo ay u baadigoobaan meydadka. Turkiga ayaa ahaa dalkii ugu horreeyey oo ballan qaaday in uu qalab casri ah u diri doono gudaha magaalada Gaza si meydadkaasi baaritaan loogu sameeyo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa in maalinta Isniinta uu booqan doono Israa'iil, waxaana safarkiisa ku wehelinaya ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Sida wararku ay sheegayaan, labada mas-uul ayaa la filayaa in ay kala hadlaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xubnaha kale ee gobolka dhaqangelinta wejiga xiga ee qorshihii Madaxweyne Trump. Ilaa iminka wejiga labaad wax wadahadal ah ma uusan bilaaban, waxaana wadahadalkaasoo bilaaban doonaa marka xoogaga iska cabinta ay dib u soo celiyaan dhammaan meydadka la tuhunsan yahay weli inay ku maqan yihiin gudaha magaalada Gaza, si gaar ahaaneed dhismayaasha burburay iyo godadkii xoogagu gacanta ay ku hayeen. Laba caqabadood ayaa kuwa ugu waaweyn marka oo xoogagu weli aanay u suuragelin doonin inay gacanta ay ku dhigaan meydadka. Waa tan koowaade in saaxiibadoodii gacanta ku haya meydadka ay geeriyoodeen, dhowr jeerna ay sheegeen in xiriirkoodii ay lumiyeen kadib markii Israa'iil ay duqaysay goobtii lagu hayay, iyo caqabada labaad oo ah in Israa'iil weli ay gacanta ku hayso meelo badan oo magaalada Gaza ka mid ah oo xoogagu ay tuhmayaan inay ku jiraan meydadka Israa'iiliyiinta maqan. Jarmalka waxaa lagu warramayaa inuu ciidamo usoo diray gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil. Saddex ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda Jarmalka ayaa lagu warramayaa inay Israa'iil ay tegayaan si iyagana qayb ay kaga noqdaan qiimeynta dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Gaza. Dowladda Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday in askartaasi inta ugu badan ay tegayaan dhanka koonfureed oo Israa'iil si ay u qiimeeyaan oo ay dusha kala socdaan sida ay wax u soconayaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday macluumaadkan, iyadoo xoogaga iska caabinta ee Xamaasna ay weli kasoo horjeedaan in ciidan shisheeye la geeyo gudaha magaalada Gaza. Arrimahaasoo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Waaxda rayidka ee magaalada Gaza ayaa maanta oo Sabti ah waxay shaaci ka qaaday inay gacanta ay ku dhigeen ama ay heleen ilaa iyo sagaal meyd oo Falastiiniyiina, kuwaas oo sida la sheegay ku geeriyooday weerarkii maalintii shalay oo Jimco ahayd ciidamada Israa'iil ay la eegteen dad rayid ahaa oo doonaya guryahooda inay soo eegtaan, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay usoo dhowaadeen xariiqda jaallaha ah oo ciidamada Israa'iil loogu talagalay inay ku sugnaadaan. Maxamuud Basal ayaa Sabtida maanta wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ah ee AFP in meydadkan iyagoo oo la shaqaynaya hay-adda Bisha Cas ay gacanta ay kusoo dhigeen, waxaana la sheegay sidoo kale in dhismayaasha burburi laga soo saaray meydad kale oo hor leh. Cisbitaalada qaar waxaa loogu tagay gacmaha iyo lugaha jirka bini'aadamka, iyadoo ay u badan tahay Israa'iil inay halkaas ay ku dishay, maadaama xarumaha caafimaad ee qaarkood ay aad u adkayd in gudaha loo galo sabab la xiriira markii ciidamada Israa'iil ay diideen. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa daha ka qaaday macluumaadka ku saabsan inay doonayaan in sare loo qaado qiimaha ku baxa difaaca dalka Turkiga iyo amniga gudaha sanadka 2026. 51 bilyan oo dollar ayaa la sheegay in lacag ka badan la gelin doono ama lagu qarash garayn doono xaqiijinta amniga guud ee dalka Turkiga.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Turkiga Cevdet Yilmaz ayaa baarlamaanka ka hor sheegay in ku dhowaad 2.155 trilyan oo lacagta Turkiga ee liirada loo yaqaano, una dhiganta 51 bilyan oo dollarka Maraykanka, in la gelin doono sanadaha soo socda difaaca iyo amniga gudaha dalka Turkiga, taasoo ka dhigan in 11% sare loo qaaday lacagihii ku bixi jiray amniga guud ee dalka Turkiga. Waan arki doonaa arrimahan oo idil. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allahu tacaala. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Israa'iil waxay dhinaca kale walaa xoogan ay ka muujinaysaa doorka Turkiga ee arrimaha magaalada Gaza, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, isagoo soo xiganaya wargeyska iyo Yedioth Ahronoth. Waxaana qaar ka mid ah qoraayaasha macadka amniga Israa'iil ay shaaci ka qaadeen inay ugu digayaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa saameynta sii kordhaysa ee dowladda Turkiga ee doorka ay ku leeyihiin arrimaha magaalada Gaza iyo dib u soo laabashada madaxweyne Erdogan oo dhinaca kale wax walbaa u rogay intii dagaalka uu socday. Xitaa dowlado Carbeed ayaa il gaar ahaaneed ku haya waxaa ka soconaya ee magaalada Gaza iyo doorka Turkiga arrintan uu ku leeyahay. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.